Kulankani lagu sagootinayay dhallinyaradan shaqaalaha dowladda ka tirsan ee deeqda waxbarasho ka heshay dalka Turkiga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana kulanka soo qabanqaabiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud. Kulanka ay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiin sarsare ayaa ugu horreyntii waxaa hadalka qaatay guddoomiyeyaasha jaamacadaha Muqdisho, Soomaaliya iyo Imaamu Shaafici, kuwaasi oo ardayda kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan fursadda ay siisay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadaalka uu arrintan geliyey wasiir Xasan Macalin Maxamuud.
Dhalinyarada haddii aan dardaarankooda u gudbo, qof walba oo adinka idinka mida maanta marka uu baxayo wuxuu ku baxayaa magac Soomaaliyeed. Scholarshipku waa magac Soomaaliyeed. Marka waxaan rajaynaynaa inaad dareenkaas markaad soo laabataan ama markaad meelo kala tagtaan inaadnaan magacyo kala yeelan oo aad mar walba dareenkaas Soomaalinimada aadnaan hoos uga dhicin waan rajaynaynaa.
Laakiin wasaaradda ku dadaashay dirayso waa markii ugu horeysan aragnay taa baxda jaamacadda haddaana shakhsiyan anugu haddaan iska hadlo. Taasna waa ku ammaanaya wasiirkeena, Wasiir Xasan Macalin, iyo tiimka howlwadeennadiisa inta garbihiisa ah. Waxaan leenahay hambalyo.
Hadalka wasiirka iskale annaga waa nagu soo sharfiyey, wuuna ku mahadsan, waa uga mahad celinaynaa. Waxaana rajaynayaa intaa uu maanta sameeyey inay wasaarado badani ku dayanayaanoo ardadii aanu hoos uga soo bilownay iskoolaad oo ilaa jaamacadaan keennay inuuna yidhaahdo: war wixii aad halkan soo gaadhsiiseen, dadkaad halkan soo gaadhsiiseen baan anna hore usii qaadayaa, kaale makhraati ka ahaada.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyarada deeqdan waxbarasho u baxaysa, kuwaasi oo sheegay inaanay marna lumin doonin fursadda ay siisay dowladda Soomaaliya, aqoontoodana dalka ay kula soo noqon doonaan oo ay bulshada ugu adeegi doonaan.
Dhammaantiin waan in mahad celinayaa. Annagana insha Allahu waxaan ka soo faa'iidaysan doonaa hawshaas hadda naloo idmaday ee waxbarashada. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu markaan soo baranay inaan kusoo celinno wasaaradda khibraddanada, wax badanna aan kusoo kordhina, dalkana aan ugu faa'iidayno waxaan soo baranay.
Galabta aad baan ugu faraxsannahay in intaan oo waddada ah ay nagu sagootinayaan farxad iyo qalbi wanaag iyo niyad furnaan. Taas waxay macnaha na tusinaysaa dhiirigelin iyo hami cusub iyo dhiig cusub ayay nagu shubaysaa, oo waxay caddaynaysaa in raalli nagala yahay, nagula faraxsan yahay. Taasna waxayna tusinaysaa mas'uuliyad gooniya.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiir Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay inay muhiim tahay dhallinyaradu inay ka faa'iidaystaan jaaniska ay siisay dowladda oo aysan wakhtigooda meel cidlaa ku beerdareen inta ay joogaan dalka Turkiga.
Waxaan ku faraxsanahay kasoo qaybgalka xafladdan aadka u qiimaha leh. Waxaana rabaa inaan marka hore u hambalyeeyo wasiirka oo ka duwan wasaaradaha qaarkood waxay xoogga saaraan training iyo capacity building iyo xoogaa yaroo budget oo laga helo oo iska temporary ay xoogga saaraan oo aan wax weyn tarayn, laga yaabo inuu $500, $600 soo qaato. Laakiin waxaan ugu hambalyeynaa inuu kasbaday quluubta dad badan oo taariikhdooda CV-ga geli doono. Lixdan arday waxaan hubaa inuu taariikhdooda qayb ka yahay wasiirka, sida rag hore oo hadda halkan fadhiyaba uu qayb uga yahay.
Runtii munaasabaddan maanta muhiimaddoodu waxay ahayd, saaad wada sheegteenba, dhallinyaradan guulaysatay oo fursaddan maanta heshay in la dhiirigeliyo, la sagootiyo, si ay fursaddan uga soo faa'iidaystaan, dalkoodana uga soo faa'iideeyaan. Guulaystay markaan leeyahay, tartan adag ayay galeen oo way soo gudbeen, rag kale ayaa soo gudbi waayey oo tartan adag oo culus halkaana waa ku galeen, xagga jaamacadihii ay dalbadeen takhasusaadkoodina way ku galeen oo lala yeeshay waraysiyo, interviews lala yeeshay. Marka rag dadaalay runtii waaye.
Ardaydan oo u baxaysa deeq waxbarasho oo dalka Turkiga ay ka heshay dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku yimaadeen dadaal badan sida wasiirka uu sheegay, waxaana dhowr jeer hore wasiir Xasan Macalin Maxamuud uu deeq waxbarasho u diray shaqaale kala duwan oo ka tirsan dowladda, kuwaasi oo qaarkood isla goobta ku soo bandhigay aqoontii iyo cilmigii ay ka soo barteen dalka dibaddiisa, iyagoo dalka Soomaaliyana ugu adeegaya. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.